Runtii khudbada madaxweynaha waxay khudbad dastuuri ah oo khudbad la sugayay, ummadda Soomaalida sugaysa, golaha baarlamaanka labada aqal ayaa sugayay. Wuxuu ka hadlay xaaladda dalka, waxa noo qabsoomay iyo waxaan dowladda u qabsoomin, caqabadaha jira iyo fursadaha jira ayuu madaxweynuhu noo sheegay. Xogogaalnimo ayuu noogu khudbeeyey. Runtii khudbo waxay ahayd dhan walba ah, waxay ahayd khudbo hogaamiyihii jeedinay u hagarbaxay dadka, si qalbiyana dadku ula hadlayay. Khudbo qalbeed taabadna way ahayd.
Laakiin madaxweynuhu ragga mucaaradka qaarkood wuxuu ku eedeeyey inay dowlado shisheeye ay u shaqeeyaan, madax hore ku jirto. Maxaa la odhan karaa middaa?
Wallaahi saaxiibu, madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka ah, kama hadlo wax mataqaanaa maaweele kama hadlo. Taa iyada uu ka hadlo qof walbo Soomaaliyeed oo fikirkiisa saliim uu yahay wuu ogyahay gacmo shisheeye ay ku jiraan, inaysan jirin aragti ay ku midaysanin mucaaradka, inaysan jirin aragti ka bedelan aragtida dowladda ummadda Soomaaliyeed u cuntamay inaysan jirin, oo cid walba ayaa og gacmo shisheeye oo dalka inuu burburo doonayo. Waxaana markhaati ka ah warqaddii ugu dambeysay qoreynay ay ku baaqeen in la sameeyo golo kumeel gaar ah. Taas ayaa caddaynaysa gacmo shisheeye inay ku jiraan.
Laakiin madax hore ku jirto, ma waxaa leenahay madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaare Kheyre iyo ragga hore madaxa yaa shisheeye u shaqeeya, see dadka looga dhaadhiciyaa?
Anigu hebel iyo hebel ma ahan maxal shaahidkayga inaan hebel iyo hebel dhahnaa, qorshihaygu ma ahan. Madaxweynuhu naftigiisana hebel iyo hebel ma dhihin, laakiin waxaan kuu caddaynayaa, ama madax hor ha ahaada, madax hadda ha joogta ha ahaadee, in dalkan ay shisheeyuhu doonayaan inuu burburo, amnigiisa iyo kala dambayntiisana ay lunto, cid walba ayaana loo soo adeegsanaya. Taasaan ku huba.
Waaya, arrimaha Somaliland madaxweynuhu sidoo kale waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in dowladdu hadda ay qaadayso awood iyo waxa uu ku tilmaamay power dowladdu inay yeelan doonto si ay uga hortagto waxyaabaha ay samaynaysa Israa'iil. Marka arrintaas sidee u aragteen adinka?
Laba qodob, su-aashaada laba qaybood isku kala joortaa. Arrinta Somaliland madaxweynuhu wadahadal iyo wadaxaajood ayaan ku dhammaynaya ayuu yidhi. Arrinta Israa'iilna aragti cadow ku istaaga, wuxuu yidhi naf iyo maal wixii noogu bixi lahaa dalka ku difaacaya. Marka waa kala qaad. Arrinta Somaliland wadahadal ayuu madaxweynuhu ugu dhawaaqay. Arrinta kalena madaxweynuhu wuxuu ku yidhi waa difaaca, waana waajibna saaran inaan dalka iyo deegaankeena aan difaacno, waana wixii madaxweynaha loo idmaaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.